Waa mahadsan tahay. Rajadu 100% waa aad u fiican tahay.
Doorashada inay ku guulaysato waa caddahay, wax iska cad waayo, wax oo laalaab leh ma aha. Haddii mar laga wacay Faransa, caddeyn may u baahan tahay? Waayo asoo guddoomiye oo tegey Faransa oo tegey, soo noqodna asoo guddoomiye imaanaa, waa wax iska cad. Marka waxaan leenahay hambalyo, guddoomiye.
Ninkii kubadda mudan oo Soomaali mudan, qarankii mudan, dadnimadii mudan, cizigii mudan, dalkii mudan, dadnimadii mudan, Soomaalidii mudan, guushii dalka dadka u mudan waa Cali Shiine.
Cali Shiine waa nin jeebkiisa ka ogol inuu uu fangareeyo, waa nin sports wax u ogol. Marka waxaan rajaynayaa sportska inuu agoonnimada ka baxday, insha Allahu, sportskana horumaraan u rajaynaya.
Cali Shiine waa nin sports ah, ahna aqoonsan sportsnimada. Aqoonsiga sportsnimada waxaa usii dheer, ma kala yaqaana kan yar iyo kan weyn, waxooda waa isku wada mid. Cali Shiine, weligaa noolow, weligaa taagnaaw, waanu ku dooran doonaa, weligiina ku dooran doonaa.
Cali Shiine waa astaan qaranka ayuu matelaa, calanka Soomaaliya uu matelooya, aniguna matelooya. Cali Shiine waa astaan. Waxaan leeyahay Cali Shiine, hore u soco, garabkaaga Allaha galo. Inaa astaantaa dadkaana u sheegay astaanta qarankaa tahay.
Gudoomiye Cali Shiine, waa mahadsan tahay intaa sports ku qabat. Inkaan inka badan waa kaa sugaynaa inaa qabat, insha Allah. Markaas soo laabatin wax badanaa kaa rajeyna haddaan dhalinyarada sportiska inaa wax badan oo qabatid.
Waxaana rajaynaynaa ilaa idankiis 4 sano soo socota, annagoo isku duuban dadka ka shaqeeya kubadda cagta dhammaantood, inaan wax fiican qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo maanta le adigaa noo mudan, mar kale maamulo noo noqo mar kale.